Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Dabcan waa walaalka Wardaadan halka naga daa soo bartaan YouTube kana Nareer Tube. Waxaan kaa codsanaa haddaad ku cusubta kanaalka, sidii noo caadada ahaydna kanaalka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabta ama intii asxaab adiga kula ah. Dabcan waad yaabantihiin ciwaanka hore iyo titleka hore aad la yaabantihiin. In waxaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno oo aynu insha Allah aduu Ilahay isdul taagno muuqaal aan ku dhawaad 4 bilood ka hor duubay oo runtii dad badan yacni saameyn ku yeeshay ama raad ku yeeshay, oo ay xagga dambe markaasi iyagu laftoodu ka gocdeen oo ay markaasi ka caawdeen. Weliba dadkaasi waa dad dumar ah, hablo mar haddii ay yihiinna waxa qurux badan inaanad horta marka koobaad aanad laba tirsan oo aanad isjiijiidan. Runtii rag iyo dumarna dee Ilaahay baaba kala fadilay. Marka waxaa muhiima in barnaamijka aan ka hadlay waxa weeye barnaamij inta la idhaahdo magaceeda Hanaa Bukar, oo runtii ah gabadha youtuberada ah, sidoo kalena runtii ah dadka caawiya, laakiin dadka badankoodu aanay u aqoon inay dadka caawiyaan. Dadka social mediaha ku jira yacni waa dadka ugu faraha dhudhuuban ee runtii dadka caawiya, dadka weliba aan idhaahay maatida. Maati waxaa laisku idhahdaa ubadka iyo hooyooyinka. Marka dadkaasi ayay markaasi gacan siisaa. Muuqaalkan 4 bilood ka hor ayaan duubay. Waxa uu ahaa muuqaal aan kaga hadlayay hooyo Soomaaliyeed oo ay runtii garab istaagtay Hana Abukar, oo markaasi ay caawisay hooyadaasi oo ku noolay dalkaasi Sweden, oo ay wax badan ka caawisay. Sida hooyada hadalkeeda ay markaasi insha Allah aynu wada dhegaysanay. Dabcan hooyadaasi waxay sheegtay Hana Abukar inay hiil iyo hooba la garab istaagtay. Barnaamijkaas ayaan si qoto dheer uga hadlay. Titleka aan kusoo qoray barnaamijkaas ama programkaasi waxa uu Hana Abukar oo la ogaaday wejigeeda dhabta ah iyo hooyo ku dul oyday. Maadaama oo titleka qaabka aan u waday iyo qaabka inantaas aan muuqaalka ka diyaariyay u aragtay ay aad iyo aad markaasi u kala dheeraayeen. Maama Soomaaliya waxay tidhahdaa hadalkan nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anigu qaabkan uga jeeday ama aan yacni u qoondeeyey mayse ahayn inay iyada wax u dhinto, laakiin haddiiba ay u aragtay in titlekaasi iyada lafteeda sharaf dhac ku yahay, 100% waxaan leeyahay horta waan kaa raaligelinaya. Marka xigta waxaan rabaa barnaamijka programka qaabkan uga hadlayay haddii aynu si qoto dheer isku sii dul taagno. Qaab waxaan uga hadlayay Hana Abukar anugu garabka aan saarayo, maadaama oo maalmahaasi ay jireen ololo lagaga soo horjeedo Hana Abukar oo dadka YouTube-ka badankoogu isticmaalaa ay markaasi ku jiraan oo lahaa yani Hana Abukar waxay ka ganacsataa dadka dhalinyarta, waxyaalo noocaasiya ayay ka ganacsataa. Anugu garabkaan saarayay oo iyadaan isgarab taagay. Qaabkan anugu markaasi u arkayay qaab noocaasiya ayay ahayd. Laakiinse haddii ay walaashay ama hooyaday ama inaabtidayba, koley dumarku dhan walba way nagu toosan yihiin, haddii ay khalad u aragtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay in adeeray raalli ahaw. Kolley rag iyo dumarna waxay soo gaadhsiiyeen, waxaan filayaa inay khalad tahayba. Weliga yaalahay intaan YouTube-ka isticmaalay 2 sano iyo dheeraad baan ku jiraa haddii aanan khaldanayn. Waxaan soo galay 2000 ha 2019-kii dabayaaqadiisa, bishii 11aad baan soo galan filaya. 2 sano ayaan YouTube-ka ku jiraa. Labadaas sano maalin keliyata inan ama qof dumar ah yacni waxba maanan kala tirsan. Laakiin haddii ay inantaas ay wax iga tirsatay oo ay maanta rabto iyadu in aan yani xaal siiyo, koley waxaan leeyahay 100% waad raalli ahaan kartaa, xaal baana ku siiyey, bartaadaanad ku salaaman tahay. Sidoo kale programkaygan ama mawduucaygan dadku badankoogu markay arkayaan waxaa laga yaabaa inay isdadafaynayaan oo ay dareensan yihiin qaabkan u hadlayo. Hana Abukar waa qof runtii social media ku jirta, YouTube-ka yani ay leedahay 66,000 oo subscribe ay haysataa filaya haddii aanan khaldanayn. Sidan ila wareedo xogogala markii aan sameeyey ee aan baadhay, runtii waxaan ogaaday xitaa YouTube-kaasi dhaqaalahay ka samayso xitaa waxaa igu maqaalaa inay markaasi dad yacni danyaro ah oo mucaawimo wax noocaasi ku siiso. Markaan arkay qoraaladeeda, dad badan oo ay caawisay, commentiyada ay waxyaalo badan ay markaasi ugu tala gashay. Marka ani ahaan qof aad iyo aad u tixiina oo maasha Allah ayay ila ekayd, laakiin haddii ay iyadu mooday oo ay u qaadatay inaan iyada durayo amaba aan godoloolayn ama ceeb ama fadeexad aan ka baahinayo, waxaan leeyahay Waad raalli ahaan kartaa 100%. Kole hooyaday oo kala tahay, walaashay oo kala tahay, inaabtiday oo kala tahay, inadeertay oo kala tahay. Magaca Soomaalinimo iyo jinsiga iyo dhaqanka iyo diinta ayaa namidaysay. Marka dad godob iyo xumaan kala tirsada maba nihinbaba sidaan jeclahay. Si kastoo ay ahaato, halkan wax si gaar ah aan markaas ugu mahad celinayaa asxaabtii na dhex gashay ee markaas arrinkayaga soo dhadhaweysay, oo kow ay ka tahay Faa'ise Amiir iyo sidoo kale Cabdixaafid iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji oo mataanaa la idhaha Halabuur Cawl Bile. Dad aad iyo aad u tiro badan oo barnaamijkaasi iyagu gacan ka lahaa inayna dhex galaan oo markaasi arrinkayaga soo dabaalaan. Sidoo kale anigu waxaan khaladka iskuba saarayaaba in aniga iyo qof dumar ah naloo gar naqo oo gartayda loo soo fadhiista, taas waa mid khaladaba, soo maha? Si kastoo ay ahaato, ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan leeyahay walaashay, 100% raalli ahaw, xaal iyo apologiesna markaasi waa iga mudan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Say muuqaalka iyo muuqaalka ku kulana iyo walaalka wardaadan oo idinleh halkan aan markaasi soo gaadheen. Kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale iyadana muuqaalkan hala gaarsiiyo. Aad baad mahadsantihiin.